Qoray ilaa muluuki alcarabi waalcajam. Sanadii lixaad oo hijrada yuu nabigu wuxuu go'aamiyey inuu dacwadiisii uu faafiyo oo yacni uu waasiciyo. Markaasuu boqoradii jiray oo dhan inuu dacwada gaarsiiyo oo risaalo iyo warqad uu ku gaarsiiyo ayuu nabigu go'aansan. Wa bacasa bihaa, wuu diray ilayhim xaggooda, yadcuuhum fiiha ila alislaam. Yani risaalooyinka uu u diraya iyo warqadahaasna wuxuu ugu yeerayaa islaamnimadu ugu yeeraya boqorada. Wa kaana fii jumlati man kaatabahum, dadkii nabigu uu qoray waxaa ka mid ah warqadaha uu qoray Sumaamata binu Usaalin, Sumaama binu Usaal ninka la yidhaahdo Alxanafiyu, waa loo nisbeeyey qoladaas reer Banu Xaniifuu ka dhashay, qoladii Musaylimatu Kadaab buu ka dhashay, ayuu asaguna ka dhashay, nin boqor oo laga dambeeyu ahaa. Walaa qarwa walaa cajaba, wax yaab la maaha buu yidhi. Fa Sumaama in yani warqadaa loo diro, fa Sumaamatu Sumaama qaylun ugaas weeye oo min aqyaali alcarabi, carab ugaasyahoodii ka mida fi ljaahiliya. Wa sayidun sayid weeye, boqor oo min saadaati Bani Xaniifa ka mida almarmuuqiina ee lagu ilnaqaye la fiirinay. Wa melikun weeye, nin madax oo min muluukilyamaamati aladiina kuwaasoo laa yucsaa lahum amrun, amarkooda aan la khilaafi karin, nimanka amarkoodu fulo ayuu ka mid ahaa waay. Talaqaa wuu la kulmay Usaamata, talaqaa wuu la kulmay Sumaamatu Sumaama risaalata nabiyi calayhi salaatu wasalaam, waraaqdii nabigu usoo diray wuxuu kula kulmay oo yani uu la qaabilay bizraayati, xaqirid iyo walicraabi jees. Anigu see warqadii kusoo diri kara? Xaqirid waay, xaqirid aye, xaqir uu xaqirayo iyo walicraabi jeesi uu ka jeesaday, wuu iska tuuray, waxaan arnaga duweyn, waxan ma yeelayna. Wa akhadat waxaa qabatay alcizatu cizo bilismi, yacni tolkiis dhexdiisa yani cizigii uu ku lahaa iyo madaxnimadii uu lahaa taasaa qabatay wey. Ay akhadat alcizatu bilismi di ilaahay ili wey, akhadat alcizatu baa qabatay bilism, bisabab alismi, dembi dartiis. Fa asama wuxuu iska dhega, fa asama udunayhi, labadii dhagood buu ka furaystay can simaaci dacwati alxaqi waalkhayr, khayrka iyo xaqa yeeridda la isugu yeeraya inuu dhegeysto. Uma inahu asagu rakibahu shaydaanuhu, shaydaankiisii baaba fuulay. Markii xaqii loogu yeeray shaydaankiisii baa ku kacay oo fuulay. Fa aqraahu wuxuuba ku booriyey shaydaankiisii biqatli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Muxuuba ninkaan miskiinka horta warqada in kugu soo dirdiraya haddaan isaga dhanba ka takhallusa ka war, shaydaankiisii baa ku booriyey. Ko wa wa'di dacwatii, dacwadiisii nabiga dacwadiisii inuu duugo macahu, nabiga haddii la dila dee dacwadii iyo islaamnimadiina meesha un bay ku haraysaa soo ma. Wa wadi dacwatii, dacwadiisii inuu duugo, wadulbanaat waxaa loo jeeda gabdhaha nolosha lagu duugo. Marka inuu dacwadii meeshaa ku duugo ayuuba go'aansaday, shaydaankiisii baa saa ku bori. Fada'aba wuxuu yani laazimay, da'aba wuxuu laazimay oo da'bi ka dhigtay yataxayanu lfurasa, fursa inuu yani fursad inuu eeganayo lilqadaa'i cala anabiy, nabiga yani sidoo uga takhallusi lahaa, xataa asaaba minhu lilqadaa'i cala nabiy, nabiga inuu gaaro si fursada yani siduu nabiga ku gaari lahaa, xataa asaaba minhu kira, siduu si kada ah oo qarsooni ah nabiga u dilo. Fursadaas unbu yataxayanu lfuras, wuxuu sugayaa oo un raadinayaa yani fursad suu ku heli lahaa lilqadaa'i cala nabiy, inuu nabiga gaaro oo xataa asaaba minhu kira, siduu si qarsooni ah ugu dilo nabiga kada ah gafle ah. Wakaadad tatimu aljariimatu shancaa, wakaadad waxayba sigtay tatimu inay taam noqoto aljariimatu jariimadii, waa dembigii ashancaaw ee xumayd, jariimadaa xunta eh uu niyeystay Sumaama inay taam noqoto oo ayba hergesho ayayba ku sigatay weye. Lowlaa ana axada acmaamihi, lowlaa ana axada acmaami Sumaama, Sumaamo adeerihiis mid ka mida sanaahu hadduusa ka celin oo ka laabin can casmihi, casmigiisaas fii aakhiri laxdatin, laxdadii ugu dambaysay inuu dhaqaaqo uu doonay, laxdadii ugu dambaysay inuu dhaqaaqo uu doonaya nabiga inuu aado arrintaa uu fuliyo dhammaystiro uu rabay, nin adeerihiis ka mid aha yiri ka joog arrintaan, waxaanaad sheegaysa leeda waan u baxayaa, jooji buu yidhi. Fanaja allahu nebiyahu, nebigiisi baa ilaahay badbaadiyey min sharihi Sumaama, shartiisaa ilahay ka badbaadiyey. Laakina Sumaama, Sumaama ninka la yidhaahdo, idaa kaana markuu ahaaday qad kafa mid ka reebtoomay can rasuuli illaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, rasuulka dilkiisa markuu ka kaaftoomay, fa inahu asagu Lam yakufa muusa reebtoomin ya idaa kaana markuu ahaaday qad kafa mid ka reebtoomay can rasuulillahi sala la alay sl nabiga dilkiisii iyo arrimihii uu marka hore watay markuu ka reebtoomay, fa inahu lam yakufa muusa reebtoomin can asxaabihi nabiga asxaabtiisa, xaysu sidii jacala uu yani u yeelayo, xaysu meeshii jacala uu ahaaday yatarabasu mid la sugayo bihim ayaga. Markuu nabiga arrintiisii ka baxay wuxuu u jeestay oo uuna marnaba daynin nabiga asxaabtiisa suu dhibaato ugu geysan lahay oo rag badan oo ka mid ama raggooda waaweyn ugu dhamayn lahaa. Marka jacala wuxuu guda galay yatarabas inuu sugayo bihim ayaga xataa dafira ilaa uu ku liimaana bicadadin oo minhum cadad asxaabta ka mida oo waqatalahum uu laayo shara qitlatin dil midka ugu xumaa uu laayo. Fa ahdara markii arrintaas laga maqlay oo colaadii islaamnimada iyo diinka iyo asxaabta ay aada ugu badatay ninkaas ee dhibkiisa mar la arkaba lasoo sheegayo oo dad badanna uu laayey, fa ahdara anabiyu calayhi salaatu wasalaam nabigu wuxuu hadur yeelay damahu dhiiggiisa, wa aclana dalika fii asxaabihi asxaabta dhexdoodana uu ku yidhi ninkaas Sumaamo liya dhiiggiisu waa hadure ha la dilo, si alla sidii lagu dili lahaa ninkaa lagu dilo ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Lam yamli kamaba soo wareebin calaa dalika dawiilu waqtin waqti dheer xataa cazama Sumaamata ilaa uu qasday binu Usaalin calaa adaa'i alcumra inuu cumro soo guto. Waktigaa nabigu uu dhiiggiisa hadur yeelay oo hala dilay ninkaa uu yidhi wax yar baa iyadoon ka soo wareegin buu soo inuu yani wuxuu niyeystay oo go'aansaday inuu cumro soo aado. Fandalaqa wuu tegey oo min ardilyamaama ardulyamaama uu ka soo tegey muwalliyan xaaluu yahay wajhu wejigiisa mid u jeediyey shatra Maka Maka jahadeeda. Walxaal huwa asagu yumani nafsahu naftiisa yani uu ku yidi diilinayo bidawaafi dawaaf xawla alkacbati kacbada inuu yani gaararkeeda dawaafo iyo wadabxi liasnaamiha asnaamta halkaa saaran inuu wax u gowraco. Wa baynamaa waqti kaana uu ahaaday Humaamatu fii bacdi dariiqihi waddadiisa asagoo iska socdo qariiban min almadiinati madiine meel u dhow ee garabkeeda ana marayo, nazalad waxaa ku degtay bihi asaga naazila masiibo lam taqac lahu fii xusbaanin wax xisaabama aan ugu jirin, masiibo aan xisaabtaba uuna ku darsanin oo marnaba uusan malaynaynin ayaa ku degtay. Daalika maxay tahay masiibadaas? Ana sariyatan ilaalo oo min saraayaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ilaalo oo ilaalooyinkii nabiga ka mid a kaanada waxay ahayd tajuusu mid wareegaysa khilaala diyaar degaankaas ama aaggaas ayay wareegaysa yani ilaalada nabiga. Khawfan oo maxay ilaalada maxaa laga baqayaa loo ilaalinayaa? Khawfan oo min an yadruqa almadiinata madiine inuu soo galo daariqun daariq kuwa shar wadoo cadowa inay madiine un si yani lama filaana kusoo galaan baa laga ilaalinaya. Marka ilaalada nabiga ayaa dhulkaa wareegaysa. Ow yuriiduhaa inuu la doono ow yuriidahaa madiine inuu doono muctadin min xadgudbaya bisharin shar inuu la doono magaalada iyo ehelkeeda inuu shar la doono. Markaasaa ilaaladu halkaa wareegaysa. Fa asarat isariyatu Sumaama ilaaladii halkaa wareegaysay Sumaamo ayay soo qafaasheen oo iyagoo halkaa wareegayo mbaa ninkan faraskiisa iska saaranee Maka isaga socday keligiisaa la xaragoonayo kibirkiisi uu ka muuqdo ayaa lagu soo dhegay halkaasaa lasoo qabtay. Walxaal hiya aya laa tacrifu laakiin muxuu ku baxsaday raggaa ilaaladii halkaa maraya maba yaqaanaan ninkaa nin un iska socdo gaalay u yahay laakiin maba yaqaanaan inuu Sumaamo yahay. Hadduu Sumaamo ahaan lahaa dee nabigu dhiiggiisa aba hadur yeelay ma meel buu gaari lahaa oraa kurka looga goyn lahaa soo maha. Marka ma yaqaanaan nimankaas. Wa atat bihi ilaaladii waxay la timid bihi Sumaama ila almadiinati madiina la keenay. Wa shayatatu waxay ku xirtay ilaa saariyatin tiir baa lagu xiray oo min sawaari lmasjidi masaajidka tiirarkiisa ka mid. Waa la soo waday masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dawladdu markaasay hor lahayd masjidka unbaaba lagu xabaasi jiray kuwii lasoo qabta xabsi looga dhigi jiray. Masaajidka dhexdiisa tiir ka mida unbaa lagu xidhay. Muntadiratan xaal ay tahay ilaaladaas waxay sugaysaa an yaqifa nabiyu lkariim binafsihi nabigu inuu halkaa soo istaago calaa sha'ni alasiir ninkan yacni asiirka ah ee lasoo qafaashay sha'nigiisa oo wa an yaamura inuu amra fiihi fiigiisa biamri nabigu inuu amar bixiyo ama ha la dilo ama saa un hala yeelo nabiga amarkiisaa la sugaya. Walamaa kharaja nabiyu nabigu markuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam ila almasjidi oo wahama uu hamiyey bidukuuli fiihi inuu masaajidka soo galo ra'aa wuxuu arkay Sumaamata Sumaamo marbuudan xaaliyo mid la xiray fi saariya tiir buuba ku xidhan yahay. Faqaala liasxaabi nabiga asxaabtiisibu wuxuu ku yidhi atadruuna ma garanaysaan man akhadtum ninkaas soo qabateen? Faqaaluu waxay yidhahdeen laa yaa rasuula allah ma naqaano. Faqaala wuxuu yidhi nabigu haadaa Sumaamata binu Asaalin alxanafiy ninkii Sumaama binu Asaal ahaa Oo aan idiin sheegayo oo dhiiggiisa aan hadurka ka dhigay waa ninkii ninka aad maanta soo qabateen. Ee fa axsinuu wanaajiye oo asaarahu mucaamaladiisa wanaajiye. Hadda maxbuus buu idin yahay, xabsi buu gacan buu ku jiraa soo maha, ninkaas si fiican oo la dhaqmo oo wanaajiye. Uma rajaca nabigu waa soo laabtay calayhi salaatu wasalaam ilaa ehlihi, guryihiisii buu nabigu kusoo laabtay. Wa qaala wuxuu yidhi ijmacuu kulmiya oo maa kaana cindakum waxaad haysaan oo min dacaabin ah, wabcathuu bihi ilaa Sumaamata bin Usaal udira. Wixii aad haysaan oo dhan soo ururiya oo ninkaas Sumaama bin Usaal ha loo geeyo, cunto fiican ha loo geeyo, hala wanaajiye ninkaas. Uma amara nabigu waa amray binaaqati hashiisibuu amray an tuxlaba lahu in loo liso fi lquduwi iyo wariwaaxi wey, fi lquduwi warawax, ay subxii iyo galabtiba ha loo lisa buu yihi, hashayda ha loo liso. Wa an yuqadima ilayhi labanuhaa, caanaheeda ha loo geeyo. Hashi buu leeyahy nabigu leeyahy labada waqtiba ha la liso, caanaheedana ha loo geeyo ninkaas. Waqad tama dalika kulluhu qabla an yalqaahu rasuulu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi ow yukalimuhu. Intuuna nabigu u imaanin Sumaama, uusanan la hadlin oo bal waran xaalkaaga ka waran uusan dhihin, iyo horta nabigu ikraamkaa u sameeyey, cunto ha la siiyuu yidhi, xoogaa wuu u kaadiyey, hashiisii buu yidhi ha loo liso. Waa ka. Uma ina nabiya sala allahu calayhi wasalama aqbala calaa Sumaamatuu soo qaabilay, yuriidu asagoo doonayo an yastadrijahu ila alislaam, inuu islaamka usoo jiido. Istidraaj yani waxaa la yidhaha la sabaansab ya, asagoo doonayo inuu nabigu sabaansabo oo islaamnimada uu soo geliyo si tartiiba. Waa istidraaj yani si tartiib tartiiba qofka kolba aad wax u daadiso oo yani waa saas waad sabaansabaysaa. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu maa cindaka yaa Sumaama, Sumaama bal waran maxaad haysaa hadda? Faqaala wuxuu yidhi cindii aniga agteyda yaa Muxamedu Muxamedow khayrun, dee waa khayrun. Fain taqtul haddaad disho taqtul waad dilaysaa daa damin, nin dhiig qabo oo awal dad laaye mbaa dili hadde haddaad waan ogahay, waan is ogahay inaan dhiig qabo. Ay wain tuncim haddaad u nicmayso ood iska sii daysana tuncim waad u nicmaynaysaa calaa shaakirin, nin kugu shukrin doono kuu abaalgudayo way. Maxaa nin madaxaan ahaye abaalgud nin bixiyaan ahay buu leeyay. Wain kunta turiidu lmaala, haddaad maal iyo madax furasho rabtana fasal su'aala tucda minhu, waa lagu siinaya maashiita intaa doonto, intaa doonto maala su'aalo. Fatarakahu rasuulu llahi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, nabigu waa isaga tegay hadalkaa markuu yidhi yowmayni laba maalin calaa xaalihi, laba maalin buu ka maqnaa, shib buu ka yidhi. Yu'taa lahu bidacaami, cuntada unbaa halkaa loogu keenayay, washaraab. Wa yuxmalu ilayhi waa loo soo qaadaya labanu naaqati, hasha caanaheedina waa loo soo qaadaya. Uma jaa'ahu nabigu waa u yimi faqaala wuxu uhi maa cindaka yaa Sumaama, bal maantana waran maxaad haysaa? Marxaban. Qaala wuxuu yidhi laysa cindii ilaa maa qultu laka, laysa cindii agtayda ma ahaaninoo ilaa maa qultu laka, waxaan un kii iri moogay min qabla horay. Fain tuncim tuncim calaa shaakirin, haddaad u nimcayso nin haddee kugu shukrin doona hadhow oo kuu abaalgudi doonaad u nicmaynaysaa. Waxaa la yidhahdaa xoogaa rajadiisu maadaama uu laba beri nebigu u kaadiyey oo si fiicanna loo ikraamayo, caano loo keenay, wax walba la siinayo, marka hore wuxuu ka baqayay marka horeba in kurka laga goyn doono. Marka markii hore waran markuu nebigu wuxuu yidhi in taqtul buu ka bilaabay, in taqtul haddaad disho taqtul daa damin, nin dhiig qabo unbaa dishay. Markan xoogaa yidhi diladiisibaa rajihiisibaa soo fiicnaadayo, maadaama dhowr beri, saddex beri, afar beri la ikraamayo oo waxba aan la dhahaynin, yaa rajadiisi fiicnaato. Wuxuu yidhi haddaad i nicmayso ya ninkii u abaalgudi doono unbaad u nicmaynaysaa buu ka bilaabay. In tuncim tuncim calaa shaakirin, wa in taqtul haddaad dishana taqtul waa dili oo daadami, nin dhiig qabo un oo dhiig qabo ah. Wain kunta haddaad tahay turiidu maala, maal mid doonayo, fasal su'aala tucda minhu, waa lagu siin maa shi'ta. Fatarakahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa ka tegey. Xataa idaa kaana alyawmu taaliy, maalinkii labaad buu jaahu haddana u yimid. Faqaala wuxuu yidhi maa cindaka yaa Sumaama? Qaala wuxuu yidhi cindii maa qultu laka, waxaan kuu idhi wax kale ma hayaanu, wixii aan shalay ku idhi un. In tuncim haddaad nicmayso tuncim calaa shaakirin, wain taqtul taqtul daa damin, wain kunta turiidu lmaala acdaytuka, waan ku siinaya minhu maa tashaa intaa doonto. Faltafata rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ilaa asxaabihi, nabigu asxaabtiisii buu sidaa u eegay. Wa qaala wuxuu yidhi adliquu Sumaamata, Sumaama sii daayey, ka fura xadhig, wuxuu rabaa ha sameeyo, ay ka fura buu nabig. Fafakuu way fureenoo wisaaqahu xarkihiisii, wa adlaquuhu way sii daayeen. Qaadara Sumaamata, Sumaama waa tegey masjida rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, masjidkii nabigu ka dhaqaaqay. Wa madaa wuu tegay oo xataa idaa balaqa markuu gaaray naklan, Geed timireed, yani beer timir ahoo fara badan, fii xawaashi lmadiinati, Madiina dhinaceeda ah, meelaan aad uga sii fogeyn masjidka waxoogaaba u jirto, oo de magaalada Madiinaan markaa weynaanina waa meeshan Baqiic la yidhaha. Baqiicii meesha masaajidkiiba wax kale fogba maaha, soo maha? Meeshaa Baqiic la yidhaahdee hadda yani qubuurta maqbarada muslimiinta noqotay, marka horena meel aad u timir badan oo beer weyn oo timir badan bay ahaan jirtay, geed timireed ka badan. Halkaa markuu tegey qariiban min albaqiic, fiihi maaun, biyaa ku jiray halkaasa, biyay lahayde, anaaqa raaxilatahu cindahu, meeshaasuu hashiisi fariisiiyey. Watadahara min maa'ihi, biyihii buu ku dahaaro qaatay. Fa axsana duhuurahu, si fiican buu isu soo dahiray, waa qabaystay, dharkiisii wixiisii u dahirtay. Uma caada, wuu celiyey oo adraajahu ila almasjid, adraajahu socodkiisii oo yani uu yani isfa gelinayey, ila almasjidi, masaajidku u laabay. Famaa in balaqahu, muuse gaarin masjidkii, xataa waqafa, ilaa uu istaagay, calaa mala'in jameeco min almuslimiina, wa qaala, wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Tawxiidkii buu ku dhawaaqay. Mucaamaladii wanaagsanayd ee nabigu uu kula dhaqmay calayhi salaatu wasalaam iyo ducadii iyo khayrkii uu rajeeyey iyo hashiisa caanihiisii uu siiyey, Ilaahay hidaayuu ku riday subxaanahu watacaala. Uma itajaha ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiguu qaabilay, markaasuu gurigii nabiga aaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedo, wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana calaa dahri lardi, ardada korkeeda ma ahaanin, wejhun weji abqada ilaya laiga carab badanya min wejika, wejigaaga. Wejigaaga waxaan ka necbahay ma jiri jirin ardada korkeeda. Waqad asbaxa wejhuka, wejigaagi wuxuu noqday hadda axaba alwujuuhi kullihaa ilay, wax aan arko wejigaagaan ugu jeclahay buu rasuulka Ilaahi. Wawallaahi baan ku dhaartay, maa kaana diinun, diin ma jirin buu yidhi, abqada la carab badan yahay ilaya xaggayga min diinika, adiga diintaada. Fa asbaxa diinuka, diinkaagii wuxuu noqday axaba diini, diin midka loogu jecel yahay, kullihii dhammaantii, ilaya xaggayga. Wawallaahi baan ku dhaartay, maa kaana beledun, beled ma jiro, abqada ilaya looga naceb badnaa min beledika, beledkaaga. Fa asbaxa beleduka, beledkaagii wuxuu noqday Madiina axaba albilaadi kullihaa ilay, ardada Ilaahay oo dhan meeshaan ugu jeclahay ban. Uma ardafa, wuxuu fangeliyey, qaa'ilan xaalu yahay: laqad kuntu, waxaan ahaaday, asabtu mid asiibay oo laayay, fii asxaabika daman, asxaabtaada dad badan baan ka laayay. Fama aladii tuujibuhu calay, maxaad igu waajibinaysaa hadda rasuulka Ilaahay? Hadda haddaan soo islaamay, wax alla wixii aad igu xukuntaan diyaar waay, ama hala i qisaaso ama hala ii daayo. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: laa tasriiba calayka yaa Sumaam, wax yacni dagaal ah iyo wax lagu raacanayo midna ma jiraan. Fa ina alislaama, islaamku, yajubu maa qablahu, wixii ka horreeyey islaamkaa gooyow, yaqdacu maa qablah, oo alislaamu yaqdacu yajubu maa qablahu, wixii dembi ahoo dhan ee ka horreeyey islaamkaa duminayay. Maalinkay hooyadaa ku dhashay baa dembiga kala mid noqonaysa mar haddaad soo islaamto. Wa basharahu, nabigu waa u bishaareeyey, bilkhayri buu ugu bishaareeyey, alladii khayrkii katabahu llahu lahu, Ilaahay uu qadaray, biislaamihi, bisababi islaamihi. Fambasadad, waxaa iftiintay, asaariiru Sumaama, Sumaama wejigiisaa iftiimay, wuu farxay, aad buu u farxay. Wa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, la usiibanna, waan asiibi, min almushrikiina, gaalada, adcaafa maa asabtu min asxaabika, waxaan asxaabtaada ka laayay laba jibaarkoodaan gaalada ka layn doonaa bu, abaalgudtaasaan ku samaynayaa buuri. Wala adacanna nafsii, naftaydaan dhigayaa, iyo wasayfii, sayftayda, iyo waman macii, wixii aniga ila jira, fii nusratika iyo wa nusrati diinika. Maanta laga bilaabo aniga naftayda iyo seeftayda, wax alle wixii anigu aan hanto aniga i raaco, adiga nusradaada iyo diintaada unbay garab taagan yihiin buy. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ina khaylaka, fardahaagu, akhadatnii, way soo qabatay, wa ana uriidu alcumra, anoo cumro doonayo, cumro soo niyeystay. Famaada taraa an afcala? Hadda maxaad i amraysaa inaan sameeyo? Niyadii bal ka warran aan soo niyooday, aan yacni u qasday inaan cumro aado, tii ayadahayd maxaad iga leedahay? Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: imli, tag, liadaa'i cumratika, cumradaada orod soo gudo, walaakin calaa shircati illaahi wa rasuulih. Marka hore cumro baadil ahaad ku socotay oo asnaamtaa rabtay inaad yacni soo caabudee, hadda waxaad ku cumraysanaysaa waa sharcigii Ilaahay iyo rasuulka waddadiisii calayhi salaatu wasalaam. Wa callamahu, nabigu wuu baray oo maa yaquumu bihi, wax alla wixii uu qabanayo oo min almanaasiki, acmaashi awe, acmaashii cumrada ayuu nabigu baray. Malaa Sumaamatu, Sumaama waa tegey, ilaa gaayatihi, gaayadiisii iyo yoolkiisii wuu socday, xataa idaa balaqa badna Makata, Maka markuu galay, waqafa, wuu istaagay, yujaljilu bisawtihi, xaaluu kor yeelayo, yarfacu, xaaluu kor yeelayo, bisawtihi alcaali, Sawdkiisii sarreeyey, qaa'ilan xaal uu leeyahay: labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak, isagoo luu galay. Ay, maasha Allah, waa wax ayna carab horay u maqal oo ayna marnaba aysan yani samayn jirin. Markay kacbada soo gelayaan ayuu ku galay way talbiyadii islaamku meesha ku galay. Fa kaana wuxuu ahaaday awala muslimin, muslimkii ugu horreeyo calaa dahri lardi, ardada korkeeda ahaaday, dakhala makata, maka galay, mulabiyan, isagoo talbiyeysanay. Qof muslima oo ardada korkeeda joogo oo asagoo talbiyeysanaya maka galo, ninkii ugu horreeyuu noqday Sumaamata bin Usaal. Samicad Qurayshun, Quraysh waxay maqashay sawta talbiyati, talbiyada sawdkeedii. Fahabbat, way booday, abbat, way soo kaceen, muqdaba xaal ay tahay mid caraysan, madruucatan oo argagaxsan. Waxa maanta in soo weeraray oo maanta diintiinii oo dhan intuu baabi'iyey waxaan la soo galay mako ama meesha ayuu ka talin jireen oo ku kibraayeen. Madruucatan xaal ay kuwa naxsan oo argagaxsan. Wastallat isuyuufa, saafihii bay siibteen oo binaqmaadiha, galkay kala baxeen. Watajahad, way soo jahaysteen, naxwo sawti, sawdka dhinaciisi bay soo aadeen, litabdisha, inay qabato Quraysh, bihaadaa, midkan, alladii kaasoo iqtaxama calayhaa, soo jiiray, caraynahaa, sharafteeda, midka sharaftoodii maanta burburinayo oo wuxuu asagu watay inuu korkooda ku sameeyo rabo, asagoon ka hibaysanaynin, yay rabaan inay dilaan. Ya bihaada aladii iqtaxama calayha, cala Quraysh, Quraysh yani jiidaya oo caraynahaa, sharafteedii burburinaya. Walamaa aqbala alqawmu, qowmkii markay soo qaabileen, calaa Sumaamata, rafaca sawtahu, sawtkiisiibuu kor usii qaaday, bitalbiyati, talbiyadiibuuba kor ugu sii qaaday. Walxaal huwa asagoo yanduru ilayhim, uu fiirinayo, bikibriyaa'in, isagoo kibir weliba ku dhihay, waxay leeyihiinba male, kama yani waxba kama abaysanayo. Markaasuu yani kor usii qaaday sawdkii, saasuuna wuu eegayaa, way wuu socdaa, wuu yasayaaba, waxaan soo yaacaya wuu yasayaa. Ay fahama, wuxuu hamiyey fatan, nin dhalinyaro oo min fityaani Quraysh ka mida, an yurdiyahu bisahmin, an yudriyahu, an yaqtulahu, inuu dilo, bisahmin. Nin ree yani ragga dee dhalinyarada way deg deg badan yihiin, nin baa damcay markiiba inuu gamuun la sii daayo oo wadnaha kaga dhufto. Fa akhaduu calaa yadayhi, ninkii bay qabteen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: wayxaka, war dabaalnimadaadii, ataclamu man haadaa? Ninkan ma taqaana aad kusii ordayso horta inaad disho? Ninkan miyaad garan? Inahu Sumaamata binu Usaal wey, melikul Yamaamati, Yamaama oo dhan ninkii xukumaye wey. Wallaahi baan ku dhaaranay, in asabtum, haddaad ku asiibtaan, bisuu'in, wax dhiba, qadaca qowmuhu, qoomkiisu way goynayaan, canaa, xagga annaga, almiirata, yani dacaamkii iyo sahaydii nooga imaan jirta oo dhan way go'aysaa. Meesha keliya oon ku nool nahayna waaba halkaas oo cuntada nooga imaato. Miirada waxaa la yidhaha waa shaharka iyo sahayda. Dadku markay reemiga yihiin ama jiilaalka la joogo, soo lama shaharsado, meesha dacaam lagama soo gato. Aka meesha keliya oon u safranno oo wax ka soo gadanaba waa halkaas. Wa amaatuuna, wayna dilayaan, juucan, gaajay noo dilay. Uma aqbala alqawmu, qoomkii way soo qaabileen, calaa Sumaamata. Markaa seefo, markaa dagaalkii way joojiyeen, marka inay hadal un keliya ay ilma dili karaane, waa sayidu Yamaama oo reer Yamaamana hadee dariiqaasay ka jarayaane bes. Ay marka way soo qaabileen. Uma aqbala alqawmu calaa Sumaamata bacda an caaduu suyuufa, seefihii markay ku celiyeen, ilaa aqmaadiha, galkooda. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: maa bika yaa Sumaama? Sumaama, maxaa kugu dhacay? Soo ninkaa ogada sharafta badnaa ee madaxdaa maada ahayn? Asabawta, ma iilatay? Wa taragta, ma ka tagtay, diinaka wa diina aabaa'ika? Ma iilatay oo ma diintaadii iyo aabbayogaa diintoodii baad ka tagtay oo hadda diintan cusub baad qaadatay? Maxaa kugu dhacay? Saabi bay oran jireen nin alla ninkii islaamo. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa sabawtu, ma iilanin, walaakinii anigu ittabactu, waan raacay, khayra diinin, diintii u khayr badnayd baan raacay. Ittabactu, waxaan raacay, diina Muxamadin baan raacay. Uma ardafa, wuxuu fangeliyey, wuxuu raaciyey, yaquulu, xaalu leeyahay: uqsimu, waan dhaaran, birabbi hada albeyt, beytkan rabbigiis baan ku dhaaranaya, inahu laa yasilu ilaykum, idin soo gaari maayo, bacda cawdatii, laabashadayda bacdigeed, ilal Yamaamati aan u laabto, xabbatun, xabad oo min qamxihaa, yacni sarreenkeeda ka mida, Yamaamo sarreenkeeda xabad ka mida, ow shay-un oo min khayraatihaa, shay khayraadkeeda ka mida, xataa tattabicuu Muxamadan, ilaa Nebi Maxamed aad raacdaan, can aakhirihim, kiini u dambeeyey ilaa uu islaamo, xabad masagaa idiin imaan mayso. Ay waa intaan ka laabanayo un keliya bas. Ictamara Sumaamata binu Usaalin, Sumaama binu Usaal wuu cumraystay, calaa mar'iyin min Quraysh, Quraysh oo saa u fiirinaysa oon la hadli karin buu hortooda ku cumraystay wey. Aye.
Kamaa amarahu rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, siduu nabigu u amray an yactamira. Waxay yaqaaneen ma aha, siduu nabigu usoo amray ee yani Ilaahay uu u amray saasuu yani u cumraystay. Wadabaxa, wuu gowracay, taqaruban lilaahi, gowrac buu meeshii ku sameeyo taqaruban lilahi, isagoo Ilaahay ugu dhowaanayo, laa lilansaabi walasnaami, asnaamtii la caabudayo maaha. Ansaab iyo asnaam waa isku mid, waxa la caabudo min duuni illaahi wey. Waxaan oomun yani oomun gowracine, Ilaahay buu u gowracay taqaruban lilah. Wa madaa ilaa bilaadihi, markaasuu markuu dhammaystay camalkiisii buu aaday, waa waddankiisii buu aaday. Fa amara qowmahu, qoomkiisiibuu wuxuu ku amray an yaxbisuu, inay xabaasaan, almiirata, inay raashinka ka gooyaan, can Quraysh. Quraysh ha laga gooye buu raashinka, cunaqabatayn waa in la saara buu. Ay waana dee nin amarkiisa la adeeco oo mudaac uhu ahaa laga dambeeyo. Fasadacuu biamrihi, amarkiisii bay qaateen oy daahiriyeen. Wastajaabuu lahu, wayna aqbaleen. Ay amarkiisii baa la qaatay bas, ay wayna ajiibeen wey. Waxabasuu, way xabaaseen, khayraatihim, khayraadkoodii bay ka xabaaseen, can ahli Maka. Maka waxaa la yidhi waa inuuna wax raashina iyo wax khayra oo dhulkan ka baxay waa inuuna u gudbin, waana inay soo marin waddadaas. Cunaqabatayn buu kusoo rogay. Akhada alxisaaru, xisaarkii yani wuu qabtay cunaqabataynkii, aladii faradahu Sumaama uu ku qadaray oo ku waajibiyey calaa Quraysh, yashtadu, mid ku daranaanaya, shay-an fa shay-an. Markaasay cunaqabatayn dhacdo, yani wax walba uu soo adkaanaya si tartartay, wixii baa dhammaanaya, wixii la hayay o dhan baa sii dhammaanaya, wax la keenaya ma jire. Fartafacat alascaaru, sicirkii baa kor u kacay oo cirka isku shareeray. Wa fashal juucu, gaajaa faaftay, fi nnaasi, dadkii. Washtadda calayhim alkarbu, kurbadii baa ku darnaatay, xataa khaafuu, ilaa ayba ka baqdeen, calaa anfusihim, naftooda iyo wa abnaa'ihim, ilmahoodii, min an yahlikuu, inay halaagsamaan, juucan, gaaje u dhammaadaan. Cinda dalika bay katabuu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Reer Makaad markaasay nabiga naf ka dayeen oo warqad usoo qoreen, yaquuluuna, xaalay leeyihiin: ina cahdana, ogaantaanada, bika, adiga aan kugu ogeyn, annagu si aan kugu ogeyn oo kugu naqaanay, annaka tasilu raxima, qaraabada unbaad xidhiidhin jirta, wa taxudu calaa dalika, in qaraabada la xidhiidhiyana dadkaad ku boorin jirto, amri jirta. Wa ina Sumaamata bin Usaalin qad qadaca cannaa, wuxuu naga gooyey, miiratana, raashinkii, wa adara binaa, wuuna dhibay. Fain ra'ayta, haddaad doonto, aad ra'yisa, an taktuba ilayhi, inaad u qorto, an yabcasa ilaynaa, inuu noo sii daayo, bimaa naxtaaju ilayhi, fafcal. Dalika katabuu ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam yaquul. Markaasay nabiga warqad u qoreen oo waxay la gashay markaas inay nabiga warqad u qoraan, yaquuluuna, xaal ay leeyihiin: ina cahdanaa, ogaantaanada aanu ku ognahay ee aanu ku ogeyn, bika adiga, annaka adigu tasilu raxima, inaad qaraabada xidhiirisay, wa taxudu calaa dalika, dadkana waad ku boorin jirtay qaraabada xidhiirinteeda. Wahaa anta qadacta arxaamana, wahaa anta adigu qadacta, qad qadacta, waad goysay, arxaamanaa, qaraabadaanadii baad goysay. Seed u goysay? Faqatalta alaabaa, aabbayaalkii baad laysay, bisayfi, sayf, oo dagaal baad kula jirtaa, oo dee inta dagaalahaas oo dhan baa dhacayo, adee seef baad ku laynaysaa. Wa amatal abnaa'a, carruurtiina waa damaysay, biljuuci, gaajo. Hataa qaraabo xiriirintii aan kugu naqaanay oodna amraysay aawe? Tolkii aad ka dhalato reer Qureesheed intoodii waaweyneyda gaashaanqaadka, odayaashina seef baad ku wadaa, waad ku laynaysaa. Carruurtii iyo yani maatadiina dee cunaqabatayn baad hadda saartay, oo waa ka ragga asxaabtaadi ka mid aha irida u istaagay. Wa ina Sumaamata bin Usaalin qad qadaa cana, wuu naga gooyey, miiratana, yani sahaydii iyo raashinkii meeshuu nooga imaanaya naga gooyey, waa dara binaa, waana dhibay. Fain ra'ayta, haddaad doonto, an taktuba ilayhi, inaad u qorto, an yabcasa ilaynaa, inuu noo sii daayo, bimaa naxtaaju ilayhi, waxaan u baahanay, fafcal, yeel. Fakataba calayhi salaatu wasalam, nabigu waa qoray, ilaa Sumaama bian yudliqa lahum, inuu usii daayo, miiratahum, cuntada inuu usii daayo, raashinka. Fa adlaqahaa Sumaama, waa sii daayay. Nabiga amarkiisi buu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Marka horeba wuxuu ku yidhi ilaa uu Nebi Maxamed inuu amro mooyaane waaye bas weye. Dalla Sumaama binu Usaalin, Sumaama binu Usaal wuxuu ahaaday, mamtadad bihi lxayaat, noloshiisu intay dhan, wafiyan, yani mid yani kamilayo, lidiinihi, diintiisa, xaafidan, xifdinayo, licahdi nabiyihi, nabiga ballankiisa calayhi salaatu wasalaam iyo awaamirtiisa. Falama iltaxaqa arasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigu markuu haleelay, birafiiqi alaclaa, oo nabigu uu dhintay, oo wadafiqa alcarabu, carab ay guda galeen, oo yakhrujuuna, inay ka baxayaan, min diin illaahi, Ilaahay diintiisa, ziraafaatin, xaal ay yihiin jamaacooyin, ziraafaatin iyo wa wuxdaanan, Yacni jamaaca jamaaco iyo halhalba waxay oga laabanayaan diintii islaamka. Oo waqaama uu kacay oo Musaylimatu lkadaab, kii beenaalaha, fii Bani Xaniifa, Bani Xaniifa qoladii uu asaga ka dhashay oo Musaylama ka soo dhex kacayba, yadcuuhum xaal ugu yeeraya ila aliimaani bi, inay asaga rumeeyaan, nabinibuu sheeganayaayo irumooye buu leeyahy. Waqafa Humaama, Humaama wuu istaagay, fii wajhi Musaylimatulkadaab hortiisuu istaagay. Wa qaala, wuxuu u yidhi liqowmihi, qoomkiisa: yaa Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifow, iyaakum waxaan inkaga digayaa idinka iyo waxaan u kala digayaa wa hada alamra, amarkaan almudlimi ee mugdiga, alladii laa nuura fiihi, wax nuur aba aan lahayn. Waa Musaylamo iyo wuxuu wato, waa amar mugdi oo aan nuur lahayn. Innahu asagu, wallaahi baan ku dhaartay, la shaqaa'un wey, mid shaqi a weeye, katabahu llaahu, ilaahay uu qadarayo, caza wajalla, calaa man akhada bihi, nin alla ninkii uu yani qaato asaga raacano, minkum idinkiina ka mid. Waa shaqi lasoo diray oo ninkii asaga raacana shaqaawo unbaa ilaahay u qadaray iyo ehlu naarnimo. Wa balaaun, imtixaan buu ku yahay, calaa man lam yaakhud bi, ninkii aan wuxuu sheegaya rumaysnayna waa lagu imtixaamaya, annagoo kale aw saasuu ley, waa imtixaanna loo soo diray buu ley, nalagu imtixaamaya. Wixii raacayna dee shaqaawo. Laa yajtamicu nebiyaani fii waqtin waaxidin, laba nabi hal mara ma kulmaan. Inahu laa yajtamicu nebiyaani, laba nabi ma kulmaan, fii waqtin waaxidin. Wa ina Muxamadan, Muxamed, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay weye, laa nebiya bacdahu, nabi ka dambeeyaana ma jiro, walaa nebiya yushraku macahu, nabi lala wadaajiyey nabinimada oo la socdayna ma jiro. Laba nabi isku waqti ma imaadaan. Nabi Maxamedna nabiga xaqa ahaa weye, nabi kaloo ka dambeeyena ma jiro, mid lala wadaajiyeyna ma jiro. Uma qara'a calayhim, wuxuu ku akriyey: Xaamiim tanziilu lkitaabi min Allahi alcaziizi alcaliim gaafir aldanbi waqaabil altawbi shadiid alciqaab di tawli laa ilaha ila huwa ilayhi almasiir. Aayadahaasuu akriyey suuratu Kaafir ka mid. Uma qaala, wuxuu yidhi: ayna kalaamullaahi hada min qowli Musaylama? Bal kalaamka Ilaahay ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey iyo Musaylamana nabi baan ilaha idinle waxa uu akrinayo uu leeya waa laidinku soo dejiyey, bal isgarab dhiga, niman carab ayaa tihiin oo macnaha garanaya. Ya ayna xaguu ahaaday kalaamullahi hada min qowli Musaylama, Musaylimatulkadaab hadalkiis uu yidhi: yaa lifdac niqii maa tanaqiina la sharaaba tamnaciina wala almaaa tukadiriin. Waxaasuu leey waa qur-aan la igu soo dejiye wey. War bal waxaas dhegaysta buu, ma waxaasaa waxa isu eg oo isku khaldami karaawo? Yaa lifdacu rahow birahow niqii dhawaaq, ma tanaqiina waxaad dhawaaqayso. Roob markuu roobku doobiyaha dhexdoon buu ka yidhaha soo maa? Niqii buu yidhi dhawaaq, ma tanaqiina intaad dhawaaqayso, la sharaaba tamnaciina, biyo ma mancisid oo dadka biyo oma diidi kartid, yani walal maaa tukadiriina, biyana ma calwin kartid. Ma waxaasaa qur'aan? Ma waxaasaa qur'aana buu yidhi. Bal waxaa dhegaysta buu ya. Uma nxaaza biman baqiya cala alislaam, uma nxaaza wuu ururiyey, wuu jamciyey Humaama biman baqiya cala alislaam, dadkii islaamnimada ku baaqi noqdo, min qowmihi ka mid a. Wamadaa, wuu tegay oo yuqaatilu, asagoo la dagaalamaya, almurtadiina, murtadiinta, jihaadan oo fii sabiili illah iyo iclaaan, koryeelidoo, likelimati ilahi, kelimadiisa inuu kor yeelo, fi lard. Jaza allaahu, allah abaalmariyo, Humaamata binu Usaalin can alislaami waalmuslimiina khayra, khayr allah ku abaalmariyo, wa akramahu biljannati, janno allah ku ikraamo, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna, muttaqiinta loo yabohay buu yidhi Allah subxana wa tacala.
Abu Ayub Alansaariyu Khaalid binu Zayd Annajaariyu. Abu Ayub saxaabiga la yidhaahdo Alansaari, magaciisa Khaalid binu Zayd Annajaari baa la odhan jiray. Ninkaas siiradiisii baanu halkan ka gelaynaa. Yudfanu taxta aswaari Qustantiniya. Ninkaa waxaa lagu duugay meydkiisii taxta aswaari Alqustandiniya, meesha Qustandiniye la yidhaha suurkeedii, derbigeedii hoostiisa ayaa lagu aasay. Jihaadkii oo socda ayuu halkaa ku dhintay, halkaa buuna yidhi ha laygu aaso meydkayga intii la qaado. Haada saxaabiyu ljaliil, haadaa midkana saxaabiyu, saxaabiga aljaliilu ee weyn, yudcaa lagu magacaabo, yusamaa Khaalid ibna Zaydin ibna Kulaybin, min Bani Najaar buu ka mid ahaa, reer Bani Najaar buu ka mid ahaa, waa ree Ansaare. Amaa kunyatuhu, kunyadiisa, fa Abu Ayuuba baa la yidhaah. Wa amaa nisbatuhu, nisbadiisuna, fa ila alansaar, min ansaari huu ahaa.
Waman minaa, yaa naga mid a buu yidhi sheekhu. Waman waa kuma, minaa annaga naga mida, macshara almuslimiin, haddaan nahay muslimiintii, ninka naga mida waa kuma, laa yacrifu aan garanaynin Abaa Ayuub Alansaariy, Abaa Ayuub ninka aan aqoonin waa kuma? Faqad rafaca Allaahu, Ilaahay baa kor yeelay, fi lkhaafiqayni, mashriq iyo maqrib, dikrahu, dikrigiisii baa Ilaahay kor yeelay iyo magaciisii, wa aclaa fi lanaam, makhluuqa dhexdiisana Ilaahay wuxuu kor yeelay oo qadrahu, sharaftiisii waay. Nin aada yacni mashhuur u ahoo magaciisa loo yaqaano weeye, mashriq iyo maqribba looga yaqaano, makhluuqa dhexdiisana aada looga yaqaano oo magac la weeye. Taariikh buu lahaa ninkaas. Xiina waktigii ikhtaara beytahu min duuni buyuuti lmuslimiina jamiican liyanzila fiihi nabiyu lkariim sala allahu calayhi wasalam. Xiina wakti baa Ilaahay doortay ninkaas oo magaciisana Ilaahay kor yeelay, ikhtaara beytahu, gurigiisa uu ka doortay, min duuni buyuuti lmuslimiin, muslimiinta guryahoodii ka soka waay, jamiican xaalay yihiin, guryihii muslimiinta oo dhan baa Ilaahay gurigiisa ka doortay, liyanzila fiihi nabiyu lkariim, nabigii wanaagsanaa inuu dego, sala allahu calayhi wasalam. Lamaa xalla fi lmadiinati, nabigu markuu Madiine degay, muhaajiran xaaluu yahay, wa xasbuhu, Abuu Ayuub waxaaba ku filan, bidaalika, degiddaa nabigu gurigiisa uu degay baaba fakran faan ugu sugan waayo. Wax kaleba haddaan la sheegin, intaasaaba ugu filan fakri iyo macnaa magac ugu filan buu yidhi. Walinuzuuli rasuuli, rasuulka degiddiisa, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, fii beyti Abi Ayuub uu degay, qisaa ku sugnaatay buu yidhi, ku soo aroortay, qisadaasoo yaxluu tardaaduhaa, celcelinteedu ay aada u macaan tahay, waliyaladu takraaruhaa, ay takraarkeeduna uu macaan yahay. Qiso aan laga dhergi karin oo markasta haddii lagu celceliyo ay sii macaanaanaysa unbaa ku sugnaatay degiddii uu degay nabigu sala allahu calayhi wasalam gurigiisa Abu Ayuub. Daalika, qisadaasuna waxay ahayd ana nabiya calayhi salaatu wasalaam, nabigu xiina waktigii balaqa almadiinata, Madiine uu gaaray, waa markuu hijrooday, talaqathu, waxaa la kulantay, afidatu ahliha, Madiine ehelkeedii, ehelkaa quluubtiisii baa la kulantay nabiga, yaa ka hor timid, biakrami maa yutalaqaa bihi waafidun, nin wafdi ahoo yimaado wax lagu qaabilo ama lagala hortago wixii u karaamo badnaabay la qaabileen way nabiga calayhi salaatu wasalaam reer Madiinaad. Watadallacad ilayhi, nabiga waxaa eegeysay oo fiirinaysay, cuyuunuhum, indhahooda ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa u eegaysa. Qof la arka nabiga ayuu hanqaltaagaya oo fiirinaya. Tabusuhu, xaal ay yacni firdhinayso oo shawqalxabiibi ilaa xabiibihi, ishaas ayadaa yacni macna fiiradaa ka soo baxaysana waxa weeye waa xabiib jeceylkiisa ilaa xabiibihi uu jecel yahay. Dad axibaa ee axbaabahee nabiga aada u jeclaaya, ansaartii rasuulka ayaa Madiine degana. Nabi Maxamed baa soo degayaa markii la yidhi oo soo gelay oo soo hijrooday, ayay markaa yacni maalinkaasay waxay ogaadeen xabiibkoodii inuu soo gelayo. Markaasay aada iyo aad farxad meeshii ugu dambeysay bay gaareen qaayadeedii. Wa fataxuu lahu quluubahum, nabiga waxay u fureen quluubtoodii, liyaxulla, inuu dego, minhaa, quluubta xaggeeda, fi sawdaa, qalbiga dhexdiisa inuu nabigu dego. Fi sawdaa yacni waa qalbiga dhexdiisa, yacni inuu nabiga maxabadiisu ay qalbigooda dhexdiisa gasho ayay quluubtoodii oo dhan fureen waay. Wa asracuu fataxuu, waxay fureen, lahu nabiga abwaaba buyuutihim, guryahooda albaabihiisii oo dhan bay ballaqeen, liyanzila, inuu dego, fiihaa, guryaha fiigooda, acaza manzilin, guriga ugu fiican asagu uu doorto way. Reer Madiinaadoo dhan guryahoodii bay ballaqeen maalinkaa, nin walba gurigiisiibuu furay oo diyaariyey. Muxuuna doonayaa nin la arkay inuu nabigu gurigiisa furo waay, ee gurigiisa uu dego oo ku dego. Laakina arasuula, rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, qadaa fii Qubaa'in, magaalada Quba la yidhaahdo wuxuu ku dhammaystay, min lawaaxi lmadiinati ayaaman arbaca, 4 beri buu Quba joogay nabigu. Quba yacni waa meel Madiine u dhow oo 2 mayl camal u jirto oo aan ka fogey. Markaasuu nabigu ku degay.
Markaasuu 4 beri halkaa yani ku nagaaday oo uu joogay wey. Ayaamahaasoo banaa uu dhisay oo khilaalahaa dhexdeeda masjidahu Quba masjidkeedii, alladii masaajidkaasoo huwa asagubo awalu masjidin masjidkii ugu horreeye usisa la aasaasay cala taqwa, taqwa lagu aasaasay wey. Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu baa Ilaahay. Waa masjidu Quba ayuu nabigu halkaa ku aasaasay. Uma kharaja nabigu waa baxay minhaa min Quba ayuu ka baxay, qaryadii Quba ahay, raakiban xaaluu yahay mid saaran naaqatahu hashiisii. Fa waqafa way istaageen saadaatu Yasriba, Madiina odayaasheedii iyo madaxdeedii oo dhan baa istaagay fii dariiqihaa, hasha wadadeeda ayay istaageen, halkaasaa loo istaagay nabiga. Kullun kulla arkana yuriidu wuxuu doonayaa saadaadkaa Yasribo, odayaasha Madiinaad iyo raggooda cuqoladaa mid kastoo ka mida wuxuu doonayaa an yadfara inuu ku guulaysto ku liibaano oo bisharafi nuzuuli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fii beyti, nin la arkaba inuu nebigu gurigiisa ku dego oo sharaftaa maanta uu qaato iyo fadligaabuu nin la arka doonaya rajaynaya. Wa kaanuu waxay ahaayeen yactariduuna naaqa, hashay hor istaagayeen, sayidan itra sayidin, mid markuu kusoo baxaba mid kala hashi kusoo dhacayo, waddada ayay saa u taagan yihiin. Mid la arka hashuu hor istaagaya, wuxuu rabaa inay gurigiisa ku leexato. Wa yaquuluuna waxay leeyihiin aqim cindanaa, agtaanada deg yaa rasuula Allah, fi lcadadi waalcudadi xaal aad ku sugan tahay iyo walmanca. Nin la arkay wuxuu leeyahay agtaanada kusoo dhowow, guriga anaga deg, adoo cadad iyo cuddaba ku sugan oo yacni waxaad ka baqdaa uusan jirin oo garab haysta weye, garab baad haysataa, waa cadad dad fara badan oo tollandheera kusoo dhowow, cuddana kusoo dhowow, hub iyo yani hanti kusoo dhowow, walmancati difaac kusoo dhowow. Yaa nin la arka uu leeyahay markuu nabiga hor yani hashiisa hor istaagay. Maxaa yeele nabigu qariib buu ahaa, Makuu qariib ku ahaayo reer Qureysheed ay ku dhibeen. Markii la dhibay baa Ilaahay hijro u idmay, halkaasuu ka soo baxay soo maaha. Marka kusoo dhowow baa la yidhi, dadku garab taagan oo yacni minca iyo difaacba kula garab taagan wa. Fayaquulu lahum nabigu waxau u leeyahay dacuuhaa, hasha daaya, fa inahaa ma'muuratun, xag Ilaahay baa laga amray, farta ka qaada, iska daaya, horteeda ka wareega, meel alla meeshii Ilaahay ugu talagalay bay fadhiisanaysaa, daaya. Wa tadallu naaqatu, hashi waxay ahaanaysaa tamdii mid socotay ilaa qaayatihaa, socodkeedii bay wadatay. Tatbacuhaa xaal ay raacaysaa hasha alcuyuunu, indhihii baa raacayo, sidaasaa loo fiirinayaa, meel alla meeshay u socoto unbay saa loo eegayaa. Wa taxufu biha alquluubu, quluubtina yacni way koobaysaa oo hasha un ma ogiye meel kale qalbiga dadka indhahoodii iyo qalbigoodii meel kale ma jirto wey, hashaa unbaa la fiirinaya meesha ay degto ay fadhiisato wey. Fa idaa jaazad markay gudubto manzilan manzil markay gudubtaba xasina ahluhu ehelkiisii way murgayaan, wa asaabahu waxaa asiibaya alya'su, way quursanayaan de wixii ay rajaynayeen oo ah inuu nebigu gurigooda ku dego ayay ka quursanayaan. Qolada arka markuu gurigaanay markay gudubto saaxadiisa ay hashu gudubtabo, qoladii gurigaas lahayd aad bay u murgayaan, waana dhaafay rasuulkii, aniga gurigaanay kuma degin. Waxayna ka quusanayaan oy ka rajo go'ayaan inuu nebigu kusoo noqdo guriga asaga, waana gudbay leeyihiin, guri kale unbu degi doon. Baynamaa waqti yushriqu lamalu, amalkii uu ifaayo fii nufuusi man yaliihim, dadkii la xidhiidhay weeye oo yacni hashu waddadii bay kusoo socotaay oo qolada weli aysa soo gaarinna yididiiliya amal bay qabaan, kuwii lasoo dhaafayna dee waa samrayaan oo xoogaa rajadoodii waa gaabatay, waana la gudbay bay leeyihin. Wamaa zaalad kama zuulin, wamaa zaalat innaaqatu hashi kamayna zuulin calaa xaalihaa haadihi, xaaladda uun inay ku sugan tahay. Wannaasu walxaal annaasu dadkiina yamduuna ay soconayaanoo fii itrihaa raadkeeday daba socdaan, wahum ayagu yatalahafuuna shawqan limacrifati saciidi almaxduud. Ay waxay aada u fiirinayaanay ku hadlayaan, shawqan bay u cishqisan yihiin limacrifati saciid, ninka liibaanay, almaxduudi oo la dheefiyey, ninkaa garashadiisa, ninkay gurigiisa fadhiisan doontaa oo noqon doona ninka saciidka oo la dheefiyey. Ay taasay macni yani talahuf iyo shooq bay u qabaanoo hashaa la daba socdaa, bal ninka ku guulaysan doonaa la sugi lahay. Xataa balaqad ilaa ay gaartay hashii Saaxatan bannaan khalaa'an oo waasaca amaama beyti Abi Ayuuba, Abi Ayuub gurigiisa hortiisa ahaaday, Alansaariya, wa barakat fiiha, halkaasay fadhiisatay. Laakina arasuul calayhi salaatu wasalaam lam yanzil canha, kama degin nabigu. Hashi markay fadhiisatay Abu Ayuub Alansaari hortiisa, yacni meel gurigiisa ku hortiisa ee banaankiisii ah markay fadhiisatay, ma uusa ka degin nabigu. Famaa labisad, maysan nagaanin, an wasabad, inay booday oo wandalaqa tagtay, tamshii xaalay soconayso. Waarasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna murkhin lahaa zimaamaha, hogaanka ayuu u raaricinaya, hogaanka ayuu u raaricinaya. Yacni khiyaar baa loo leeyahay, haddii hogaanka lagu soo jiida neefka wuxuu noqonayaa meesha adigu aad rabtay inaad u leexiso, laakiin haddaa hogaanka usii dayso khiyaar baad siisay, hogaanku u raaricinaya nabigu. Uma maa labisad, mayna nagaanin, an caadad, inay noqotay adraajaha, ciribteedii bay ku laabatay meesha ay ka timid, ay socodkeedii bay laabtay wey. Wa barakad, way fadhiisatay, fii manziliha alawal, meeshii ay ka soo kacday unbay ku laabatay oo ah finaa'a beyti Abi Ayuub, Abi Ayuub gurigiisa banaankiisii bay fadhiisatay. Cinda daalika bay qamarat alfarxatu, farxaddii waxay buuxisay fu'aada Abi Ayuuba Alansaariy, Abu Ayuub Alansaari qalbigiisa ayay farxaddii buuxisay wey. Wa baadara, wuu degdegay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayuu u degdegay, yuraxibu bihi, xaal uu nabiga soo dhoweynayo, tarxiibinayo. Ay marxaban, ahlan wa sahlan buu leeyahay, waa wixii uu jeclaayo qof la arkaba rajaynayaba asaga Ilaahay siiyey, soo maa. Wa xamala mataacahu, nabiga alaabtiisii buu u qaaday bayna yadayhi, hortiisa. Wa kaanamaa yaxmilu, waaba asagoo xumbaarsan kunuuza dunyaa, adduunye kanzigeedii oo dhan ku lahaa dhammaanteed. Markuu alaabtii nabiga qaaday ee gurigiisa uu la aaday, waxaad moodaa wax alla wixii adduunye dheefteedii ku jirtay oo dhan in Abu Ayuub gacanta laga saaro. Xaqana wuuba helay taas. Wa madaa bihi ilaa beytihi, gurigiisii buu la aaday. Kaana manzilu Abu Ayuuba wuxuu ahaa yata'allaf, mid iska saaran oo min dabaqatin, dabaqo, fawqahaa culliya, guri wuxuu ahaa hoos, yacni dabaq, guri hoose iyo wuxuu ahaa yacni meel culliye ah, yacni waa fooq kore, dabaq kore ayuu gurigu labadaas qaybood buu ka samaysnaa. Culliyada waxaa la yidhahdaa qowladda, yani guriga markii sidaa loo dhiso oo hal biyaana laga dhigo, in hal yani hal qol keliya kor laga dhiso way, qowlad keliya in korka laga saaro. Fa akhla alculliyata min mataacihi wa mataaci ahlihi. Abu Ayuub akhlaa, wuxuu baneeyey alculliyata, qowladii kore ayuu min mataacihi, alaabtiisii ka saaray, wa mataaci ahlihi, ehelkiisii alaabtoodii uu ka saaray, liyanzila fiiha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigi inuu dego. Oo gurigu laba qaybood buu ahay, wuxuu markiiba u diyaariyey nabiga qaybta kore inuu fuulo, maxaa yeelay oo yacni naftiisa aan diib ku noqonaynin inuu nabiga hoos dejiyo wey. Laakina nabiya calayhi salaatu wasalaam aasara, wuxuu doortay calayhaa culliyadii, waa qowladii kore, wuxuu ka doortay adabaqata sufla, tii hoose ayuu doortay nabiga. Tan hoosaan degaynaaye iska dhaaf buu yii, middaa kore ma degayn. Famtasala, wuu fartoomay Abu Ayuuba liamrihi, nabiga amarkiisii, wa anzalahu, wuu dejiyey, xaysu axaba, meeshuu jeclaabuu u daayey. Dee nabigu mar hadduu yidhi intaan degi, inuu yani ka hor yimaado hadal ku soo celiyuu diidayaa, wuu u ogolaaday, meeshii uu doonay buu dejiyey. Walamaa aqbala alleylu, habeenkii markuu soo qaabilay, habeenkii la gaadhay oo wa awa rasuulu, rasuulku u dumay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ilaa firaashihi, gurigi gogashiisii, gurigii hoose ayuu degay oo loo goglay nabiga, halkaa uu seexday. Sacida Abu Ayuuba, Abu Ayuub wuu koray, iyo wa zawjuhu, xaaskiisii, ila alculliya, yacni gorofadii kore ayay fuuleen, qowladii kore. Wamaa in aqlaqaa calayhimaa baabahaa, wamaa in aqlaqaa, maysa xirin, calayhimaa dushooda baabahaa, xataa iltafata Abu Ayuuba, ilaa uu milicsado, ilaa zawjatihi, xaaskiisi. Gurigii markay galeen ee albaabkii ay soo xirteen ayuu xaaskiisii milicsado, saa u fiiriyo, wa qaala, wuxuu ku yidhi: wayxaki, maadaa sanacna? Wayxaki, na dabaalnimadaadee, maadaa sanacnaa, maxaanu samaynay? Ayakuunu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama asfala, Rasuulki Ilaahay miyaa hoos ahaanaya? Wa naxnu aclaa minhu, annagana ma ka koraynayna? Ma annaga nebiga korkiisaan saarnaanaynaa, nabiguna ma naga hooseynaya? Annamshii miyaan soconaynaa fowqa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam? Ma rasuulka Ilaahay baan ku kor soconaynaa, ku kor adeeganaynaa? Annasiiru miyaan ahaanaynaa bayna anabiyi iyo walwaxyi? Ma nabiga iyo waxyigaan kala dhex degaynaa? Waxyigu kor buu ka yimaadaaye, waxyiga iyo nabiga miyaan kala dhex degaynaa? Idan innaa anagu idan lahaalikuuna, waaba halaagsanay, waa noo dhamatay. Wasuqida fii aydi zawjayni, wasuqida nadaamo iyo kurba ayaa lagu riday fii aydi zawjayn, wahumaa ayagu laa yadriyaani aysa garanayni maa yafcalaani, waxay sameeyaan, wax alla waxay sameeyaan ma garanayaan. Habeenkii baa galay, nabigu waa seexday, gogashiisii buu galay, yacni kurbadanna waa u soo hoyatay, marka waxay sameeyaan male. Walam taskun nafsaahumaa, naftoodii ma xasilayso bacda sukuuni ilaa xiina waktigii ma ogiye in xaazaa ilaa jaanibi alculliya, wax ay sameeyaan markay garan waayeen yay yacni gorofadii ama yacni qowladii kore dhinacii meeshii nabiga ku aadanayday uu jiifay mooyaane dhinacii kale geeska ahayd bay isu riixeen. Ay ilaa xiina waktigii mooyaane in xaazaa ay yacni ay durkeen oo ay ku aruureen ilaa jaanibi alculliyati, yacni gorofadii iyo qowladii kore jaanib dhinaceedii weeye, alladii laa yaqacu aan dhacaynin fowqa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, dhinac aan ku qumanayn nabiga korkiisa ayay isu leexiyeen waay. Waltazamaahu, meeshaasay isku dhejiyeen, laa yabrixaani xaalayna ka zuulayn ilaa maashiyeyna xaalaya kuwa soconaya cala aladraafi mutabaacidayni can ilwasat, guriga dhinac geeskaas unbay ku socsoconayaan oo tadriib tartiib ugu soconayaan, ayagoo markaa sanqarta iyo culayskii waxaa dhan iska ilaalinayo. Guriga dhinac yacni dabaqadaa kore dhinaceeda geeskaa unbay ku soconayaan, mutabaacidayna can ilwasat, meesha dhexda ahee nabiga ku aadanna way iska ilaalinayaan, way ka fogaanayaan. Falamaa asbaxa Abuu Ayuuba, markuu waabariistay, qaala linabiyi, nabiga wuxuu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi baan ku dhaartay, maa uqmida lanaa jafnun, il maana laabin xalay min haadihi fii haadihi leyla, xalay indhaha isumaana geynin, laa ana aniga iyo walaa Umma Ayuub. Umma Ayuub waa xaaskiisii wey. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: wa mima daaka, oo maxay tahay, muxuu yahay waxaa idinka manciyey yaa Abaa Ayuub, maxaa hurdada idiin diiday? Qaala wuxuu yidhi Abuu Ayuub: dakartu, waan xusuustay, annii anigu calaa dahri beytin, guri korkii inaan saaranayo, anta taxtahu, adigu aada hoostiisa tahay wey, guri adiga aada hoostiisa tahay inaan korkiisa ku suganahay baan xusuustay. Wa annii anigu idaa taxaragtu, markaan dhaqdhaqaaqo, tanaasara calayka alqubaaru, boor inuu kugu soo daadanayo oo fa aadaaka aan ku dhibayo, yacni boorkaas uu ku dhibayo, kaasaan xusuustay buu yidhi. Uma annii anigu qadowtu waxaan ahaaday, qadowtu waxaan ahaaday baynaka iyo wa bayna alwaxyi, haddana adiga iyo waxyigii inaan idinkala kala dhex galay oo dhexdiina aan ku jiro, kaasaan xusuustay. Faqaala lahu rasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu u yidhi: hawin calayka, hawin fududee, calayka dushaada yaa Abaa Ayuub, Abaa Ayuubow kurbada iyo dhibaatada dushaada ka fududee. Innahu arfaqu bina, annaga waxaa noo fudud an nakuuna inaan noqono fi sufli, guriga hoose ee dabaqa hoose inaan deganaano, kaasaa noo fudud oo noo dhib yar. Waa likatrati man yakshaanaa min annaas, dadka noo imaanayaa fara badan, dadka noo imaanayo dee waa rasuulka Ilaahay oo habeen iyo maalinba dee waa la kor tuuran yahay, dadkii baa u imaanaye. Marka dadka noo imaanaya badnaantiisa sababteeda annaga waxaa noo dhib yar, adigana kuu roon inaan guriga hoose deganaano, saasaa noo roon ee naftaada u dhimri, wax dhibaataa ma jiraane. Qaala Abuu Ayuub wuxuu yidhi: famtasaltu, waan fartoomay, liamri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka amarkiisi baan qaatay. Ilaa an kaanad, ilaa ay ka ahaatay leylatun, habeen baarida, habeen qabow baa haddana la gaaray. Fankasara, yacni habeen qabow ayaa la gaaray intuu nabigu meesha deganaa. Fankasarad, waxaa jabtay marka lanaa annaga jara, ashuun weyn oo annaga noo sugnaaday. Fankasarad, waxaa jabtay jaratun, ashuun weyn oo lanaa noo sugnaaday. Wa uriiqa maauhaa, biyaheediina waa la daadiyey filculliya, ashuun weyn oo biyo ku jireen oo halka noo saarnaa baa iska jabay, biyihii baa marka butaacay oo qowladaa kore korkeeda dabaqii bay ku butaacay, biyo ku yaacay. Faqumtu, waan kacay, ilalmaa'i, biyihii baan u kacay, ana aniga iyo wa Umma Ayuuba.
Walaysa ladaynaa agtaanadana ma ahaani ilaa qadiifatun, qadiifad mooyaane, go' mooyaane, kunaa aan hay natakidhuhaa kuwo ka yeesho lixaafan, hal qadiifad oo go' adagoo aanu huwan jirnay bes ah, oo lixaaf aanu isku dari jirnay oo aanu geli jirnay bes ahaan wax dhar ana ka haynaa. Wa jacalnaa waxaan guda galnay nunashifu inaan angejinayno bihaa qadiifadii almaaa biyaha. Go' iyo halkii qadiifadaydu aan haysanay go' aanu huwan jirnay ayaanu biyihii ku shubnay oo ku angejinaynaa, khawfan oo min an yasila ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, cabsi aan ka baqayno biyaha inay nabiga gaaraan. Falamaa kaana sabaaxu subxi markii la gaaray, hadowtu waan soo jarmaaday, waan soo kallahay cala arasuuli salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wa qultu waxaan idhi biabi anta wa ummii, aabbaha iyo hooyaday allaha kugu furto rasuulka ilaahayow, innii anigu akrahu waxaan aad u dhibsanayaa oona marna raalli ka noqonaynin an akuuna inaan noqdo fowqaka korkaaga, inaan kaa koreeyo korkaaga aan deganaado siba raalli uguma noqonayo, nafteeda raalli kuma. Wa an takuuna inaad noqoto adiguna asfala mini, meel iga hoosaysa inaad ku sugnaato. Uma qasastu haddana waxaa nabiga u sheegay calayhi dushiisa khabara aljara, qisadii xalayna qabsatay baan haddana uga warramay oo ashuunkii biyuhu noogu jireen inuu xalay jabay oo biyihii daateen oo halkii qadiifadaydu aanu huwanaynay aanu ku angejinay oo xalay qabowgaad ogeyd waxaan huwanay uusan jirin. Taasna nabiga waan u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fastajaaba lii, nabigu markaasuu aqbalay. De markuu ogaaday labadan saxaabi inay kurbaysan yihiinoo habeen la arkaba dhibaato iyo kurbo unay ku jiraan oo marnaba naftooda ayna xasilaynin, ayuu markaa nabigu ka aqbalay waxay doonayeenoo wasacida ila alculliyati, meeshii koruu nabigu fuulay. Wanazaltu waan degay ana aniga iyo wa umma ayuubna ila sufli, yani meesha hoosaan degnay buuri, ila sufli baan degay, guriga hoosaan degay. Aqaama nabiyu, nabigu waa nagaaday calayhi salaatu wasalaam fii beyti abi ayuuba, abi ayuub gurigiisa ayuu ku nagaaday naxwan min 7 ashhurin, 7 bilood wax ku dhow buu halkaa deganaa, qariiban min 7 ashhurin. Xataa tama ilaa uu taam yeelay nabigu binaa'ahu dhiskiisii, ay binaau masjidihi dhe, masaajidka dhismihiisi ilaa uu taam yeelay fi lardi alkhalaa, meeshii yani banaankeed ilaa uu nabigu ka dhisay masaajidka, dhul iska yani duur ahoo yani qabuuro yani gaalada iyo meel yani caruur agoona meel ay leeyihiin oo yani dhul ah iyo dhul iska khaali ahoo aan markaa la deganen baa meel dhexdeeda magaalada dhexdeeda ah ayaa masjidka laga aasaasay ilaa uu nabigu masaajidka taam yeelay wey. Xataa tama binaau masjidihi fi lardi alkhalaa alatii barakat fiiha naaqatu, hashu ay fadhiisatay wey, meeshii banaankeedii hashu ay fadhiisatay ilaa uu masaajidkii ka dhisay. Fantaqala ila alxujuraati buu markaa nebigu u guuray. Fantaqala nebigu waa guuray ila alxujuraat, qowladihii buu nebigu u guuray iyo qolalkii allatii qolalkaasoo uqiimad la dhisay xawla almasjid, masaajidka dhinacyihiisa laga dhisay, lahu nabiga iyo waliaswaajihi haweenkiisa loo dhisay. Masaajidka markii la dhisay dhinacyihiisana guryaha laga dhisay iyo qolal baa laga dhisay nabiga iyo haweenkiisa loogu talagalay ummahaatulmu'miniinka inay degaan. Faqadaa nabigu wuxuu noqday haddana jaaran liabi ayuuba, abi ayuub buu haddana deris u noqday wey. Dee guriga masaajidkii gurigii waaba isla saaran yihiin, haddana markuu intaa nebigu la deganaabuu haddana deris u noqday wey. Akrim bihimaa, maxaa ka wanaagsan buu yihi min mutajaawirayni, laba yacni deristay, ay laba deristay oo ka wanaag badan miyaa la arkayaa? Ay axaba abu ayuub wuu jeclaaday rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama xuban malaka caynayhi, ay malaka calayhi qalbahu wa lubahu dheh. Axaba abu ayuuba wuu jeclaaday rasuul allah, rasuulka ilaahay buu jeclaaday salawaatullaahi wasalaamu calayh, xuban jeceel malaka uu hantayoo calayhi dushiisa qalbahu qalba abi ayuub iyo walubahu, qalbigiisa iyo qaalabkiisaba uu ku hantay aad yani. Wa axaba arasuulu lkariim, rasuulkii kariimka ahaa sala allahu calayhi wasalam wuu jeclaaday abaa ayuuba. Ay abaa ayuubna ayuu jeclaaday nabigu xuban xubigoo azaala alkulfata kulfadii yacni zuuliyey fii maa baynahu wa baynah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam abu ayuub wuxuu u jeclaaday xubbi oo yacni kulfadii dhexdooda ahaydba ay dhammaatay wey. Labada qof markay aada isu jeclaadaan, qofku naftiisii oo kale qofkan ka soo qaadaya, xataa wax culaysa iyo wax kurbaaba kuma noqonaya, hataa wax kasta ya qofka uu aada u jecel yahay yacni culays kuma noqonayo qofku, kurbadii iyo wax walba waa.
Wajacalahu wuxuu wajacalahu ka yeelay oo yanduru ilaa beyti Abi Ayuuba kaannahu beyt, jaceel oo ka yeelay nabiga ka yeelay yanduru inuu u fiirinayo ilaa beyti Abi Ayuub, guriga Abi Ayuub ay kaanahu beytu, sidii gurigiisoo kale. Guriga Abu Ayuub nabigu wuxuu ugu xisaabnaa guryihiisoo kale. Xadatha Ibnu Cabaas, Cabdullaahi Ibnu Cabaas baa sheekeeyey, qaala wuxuu yidhi: kharaja Abubakar baa soo baxay radia allahu canhu bilhaajira nisfu nahaar, maalin weyntii waktiga boqoolaha ee la hergelayaa la yidhaha haajirade ayuu soo baxay, ilalmasjidi masaajidka u soo baxay. Fa ra'aahu Cumaru, Cumar baa arkay radia allahu canhu. Cumar oo asaguna waktigaa soo baxay boqoolaha ayaa arkay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abaabakaro, maa akhrajaka haadihi saaca, saacaddan maxaa ku soo saaray guriga kaa saaray? Waktigan boqoolaha ee la hergelayo maxaa guriga kaa soo saaray? Qaala wuxuu yidhi Abubakar: maa akhrajanii ima soo saarin ilaa maa ajidu waxaan helaya mooyaane oo min shiddati iljuuci, gaajo darnaanteeda, gaajaan la hergeli waaye, markaasaa isaga soo baxay guriga. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: wa ana anigu wallaahi baan ku dhaartay, maa akhrajanii kayru dalik, anigana gaajo waxaan hayn oo isoo saaray ma jirto, gaajaan la hergeli waaye gurigeygii, markaasaan isaga soo baxay. Fa baynamaa waqti humaa labadoodii kadaalika ay ku sugan yihiin masaajidka banaankiisii, id kharaja calayhimaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaaba ku soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: maa akhrajakumaa, maxaa idin soo bixiya haadihi saaca, saacaddan saacaddii lasoo bixi jiray me waa waqti la hergele oo la qayluushade, maxaa idin soo saaray? Qaalaa waxay yidhahdeen: wallaahi baan ku dhaaranay, maa akhrajnaa nama soo bixinin ilaa maa mooyaane najidu aan helayno oo fii butuuninaa calooshaanada oo min shiddati iljuuci, gaajo darteed baan la soo baxnay rasuulka ilah la hergeli wey. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: wa ana anigu waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii ay ku sugan tahay, maa akhrajanii ima soo saarin hayru dalik, anigana waxaan gaajo ahayn oo isoo saaray ma jiro. Waxaan saacaddan la soo baxay waa gaajo un gurigaan la hergeli way. Ay quumaa kaca ayuu yidhi nabigu, maci ina keena buu yidhi. Fandalaquu way tageen, faatow baaba, fa atow waxay yimaadeen baaba Abi Ayuuba Alansaariy, Abu Ayuub Alansaari gurigiisii bay tageen, albaabkiisii, radia allahu canhu. Inuu guryaha yacni reer Ansaareed uu ka jeclaa nabigu oo gurigiisoo kale camal uu ahaa, markuu gurigiisii ka soo baxaye